Soo tarto ama ay wax iska soo bedelaan. Sida aynu la socno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Axmed Abi ayaa ku sugan magaalada Jigjiga. Dhankeeda kalena, safar aan la shaacin oo siyaasadeed ayaa sheegaya in berito madaxweynaha dalka Masar Al Casiisi uu kasoo degi doono gegada dowladaha ee Aadan Cadde International Airport. Maxay daaran tahay labada safar ee u dhowaanshaha Somaliland iyo kusoo gudgalka? Ha, maxaad ka aaminsan tahay haddii Etoobiya ay qaado tallaabo ka dhan ah jiritaanka iyo madax bannaanida dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya ay ku tallaabsato? Maxaa ka iman doona? Dalka Suudaan oo hore uga cabanaya Etoobiya inay daandaansi siyaasadeedyada iyo Imaaraadku ay ka wadaan biyaha macaan ee dalkooda. Ciidamada Eritrea oo aad iyo aad xuduudaha loogu soo teedayo ilaa iyo hadda, iyo kuwa Jabuuti oo heegalgeliyey. Dhinaca kalena, waxaanu ini haynaa, walaalayaal, warar ka imanaya dowladda Yemen oo sheegaya haddii ay ogolaato Somaliland in la keeno askari ka tirsan Etoobiyaan oo sita calanka Etoobiya uu soo galo biyaha caseb badda Baxar al Axmar, inay ciidamada Xuutiyiintu si aan arxan lahayn ay u duqayn doonaan dhammaan magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Ceergaabo, Burco, aan cidna waxba u reebin. Haddii ay soo galaan hal askari oo ka tirsan ciidamada Etoobiya ay soo galaan gudaha dalka, biyaha dalka Somaliland ama biyaha badda cas. Waxaa la sheegayaa in shalay iyo doraato lagu shiraayey magaalada Sacda ee mandaqada ama stateka la yidhaha Xadramawt. Soo dhawaada, waanu salaamaya, share gareeya. Maxaa ka dambeeya la meeraysashada doorashada Somaliland iyo xaaladaha isu soo taraya ee colaadeed ee xilligan xaadirka la soo gelayo? Haddaba faalladii iyo qormadii aa ka sugayseen Estland TV oo caawa idinka hayo war murtiyeed aad iyo aad u xiise leh, isbeddelka siyaasadeed iyo dagaal laga yaabo inuu mar labaad ka qarxo East Afrikada Bari, iyo dagaalkan waxa ku yeelan doono saamayn guud ahaanba mandaqada. Sidaaynu la soconno, walaalayaal, baryihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo tareeyey wadahadallo sheegaya in madaxweynaha khaayinka ee wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi uu ku sugnaa heshiis siyaasadeed oo qarsoodi shirqool loogu talagalay muwaadiniinta Somaliland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya in lagu minjacaabiyo khayraadkooda dabiiciga. Waxaaynu la soconnaa inuu Muuse Biixi shacabweynaha 6,700,000 ee reer Somaliland ugu sheegay si majarhabowsan ama been abuura inuu sameeyey heshiis aan rasmi ahayn oo lagu magacaabay heshiiskiisa afgaradka. Laakiinse sidaa wararku ay sheegayaan, qiraalka waxaa ilaa iyo hadda la cadaynaya in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee guuldaraystay uu saxeexay heshiis aan waafaqsanayn sharciyadda iyo heshiisyada caalamiga ah, heshiiskaasoo laga qariyay muwaadiniinta reer Somaliland, baarlamaanka reer Somaliland iyo asxaabta qaran ee reer Somaliland. Sidaaynu la soconno, walaalayaal, heshiiskani waxa uu daaran yahay in la keeno ciidamo ka socda Etoobiya oo ay soo degaan marinbiyoodka badda cas si ay misxmadahooda iyo danahooda gaar ahaaneed uga ilaashadaan badda cas. Dhangeeda kalena waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Masar, dhankeeda kalena waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Masar Al Casiisi oo berito safar aan la shaacin ku iman doono magaalada Muqdisho. Sidaaynu la soconno, walaalayaal, waxa ay heshiis Soomaaliya jamhuuriyaddii la odhan jiray kula jirtay dalka Masar muddo ah haddan laga joogo 160 sannadood. Heshiiskan wuxuu dhigayay heshiis wixii u danaa labada dal ee dhinaca siyaasadda, militariga, iskaashiga dhaqaalaha in laga wada howlgalo. Maxaynu ka filaynaa haddii Etoobiya ay samayso faragelin ay ku samaynayso xeerarka caalamiga ah ee guud ahaanba cirdiga iyo sharafka iyo karaamada dalkii Soomaaliya la odhan jiray iyo soo dhawaada iyo midaynta lagu midoobay in layska rido Etoobiya oo laga rido geeska Afrikada Bari, maadaama oo ay reer galbeedku u ololeynayaan inay noqoto leader cusub oo la wareega hogaanka siyaasadda iyo militariga dhammaanba geeska Afrikada Bari? Sida wararku, walaalayaal, ay nagu soo gaadhayaan, waxaa la sheegay, war inoo share gareeya. Sida wararku, walaalayaal, ay nagu soo gaadhayaan, waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki inuu dhammaan ciidamadiisii ku sugnaa riseefyada uu soo dhigtay xuduudaha, isagoo isaguna aad iyo aad uga cabsi qaba haddii ay Etoobiya qaado tallaabo ka baxsan tallaabooyinka heshiiska caalamiga ah oo ay ku farageliso dalka Soomaaliya la odhan jiray, inuu isaguna bartilmaameedsan doono dhammaan mandaqada Eritrea wixii ku jira qoomiyadda Tigreega oo uu ka goosan doono Tigreega Etoobiya. Dhankeeda kalena, Jabuuti waxay isu diyaarinaysaa marka uu dagaalku dhinaca Suudaan iyo Eritrea ka bilaabmo inay iyaguna culayska saaraan inay ilaa iyo Shiniile.
Dirdhabe iyaguna ay soo galaan oo ciidamadooda geystaan. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa la sheegaya hadda inay isu diyaarinayso isu diyaargarowgii ugu weynaa oo ugu baaxadda weynaa tan iyo maalintii Xasan Sheekh uu la wareegay talada, inuu diyaarsado ciidamo aada u laxaadle oo ugu talagalay inuu geliyo gudaha Etoobiya. Heshiiskan oo ay dhigayaan ganacsatada, waxgaradka, culimaadudiinta iyo shacbi weynaha iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ee koonfurta Soomaaliya ay isugu yimaadeen barta Twitterka ama barta internetka, iyagoo oo ku samaysanaya ardaa mareegto ah oo loogu talagalay in looga howlgalo xaaladan cusub ee kasoo cusboonaatay biyaha dalka Soomaaliya. Haddaba waa maxay ujeedada uu ka leeyahay Muuse Biixi inuu isagoo og inuu Somaliland cadaawadda intan lee gaadhsiiyey ama dhaawaca intan leegee siyaasadeed aw gaadhsiiyey, ujeedada uu ka leeyahay inuu weli doorashada la sii meeraysto oo innaga maalin walba xusbi iyo ina Xaashiyo ina Caynab iyo Roodo inugula warwareego maxay tahay? Waynu arkaynaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya caawa wuxuu joogaa Jigjiga, madaxweynihii kale ee Masar ay lahaydna berrita wuxuu ka soo degayaa Muqdisho ka soo degaya. Sida aynu la soconno, maanta waxaa maqlaysaan khudbadii uu mariyey Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku sheegay inaanay marnaba loo dulqaadan doonin inay dad Soomaaliya musuqmaasuq ku sameeyaan sharafta iyo cirdiga dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba. Maxay haddaba tahay faalladan aynu maanta isugu nimi inaynu halkan kaga wada qayb galno? Muuse Biixi waxa uu isticmaalayaa heshiis beena, wuxuu isticmaalayaa saxeex beena, wuxuu isticmaalayaa qowl beena, wuxuu isticmaalayaa siyaasad beena, wuxuu isticmaalayaa karti beena, wuxuu isticmaalayaa cadaawad beena. Wax aan sal iyo raadtoonna ku lahayn dadka afka Soomaaliga ku hadla ayuu isticmaalaya. Kow, waxaynu ka wada hadalnay dowladda koonfurta Soomaaliya inaynu ka wada shaqeyno wixii xidhiidh danaha iskaashiga labada dala. Waxaa jara inoogu taagan yahay heshiiskii innaga iyo Soomaaliya aynu wada gallay inaynu ka qaadano abiil marka laga reebo dhaqaalaha iyo qaybsiga horumarinta heshiisyada caalamiga, inaynu wixii tala ahee dambe isugu noqonno oo loo sameeyo guddiyo joogta ah oo halkaa ka siiba qaada. Madaxweyne Muuse Biixi markii uu arkay riyadii ay lagu jiray 32-ka sannadood inaanay marnaba soconaynin in dadka afka Soomaaliga ku hadla la kala gooyo, Madaxweyne Muuse Biixi dadka afka Soomaaliga ku hadloo la kala gooyo wuxuu ka doorbiday dalkeenna aynu leenahay inuu Etoobiya ku sallimo, isagana inta noloshiisa ka harsan dadkan iyo dalkan inuu sii dhibaateeyo oo uu sii cuno dhaqaalahooda, sii baabi'iyo sharafkooda, sii baabi'iyo sucmadooda, sii baabi'iyo jiritaankooda, sii baabi'iyo taariikhdooda, sii baabi'iyo nasabadooda, sii baabi'iyo diintooda, sii baabi'iyo haybtooda. Inoo sheergaray walaal. Waxaanu la socnaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu ka degay dalka Etoobiya, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Abi. Heshiiskan waxaa hore uga sii shaqeeyey danjiraha u fadhiya Etoobiya magaalada Hargeysa. Waar sheergareeya. Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis 4-tii sannadood oo ugu dambeeyeyba uu Muuse Biixi ku howlanaa oo ahaa For Future Convention Plan. Heshiiskan wuxuu kusoo beegmay xilli Muuse Biixi uu ka dhammaaday xilkiisii. Haddaba si uu u sii haysto talada dalka oo uu sidii Xamiid Karzai, ninkii la odhan jiray Afghanistan Maraykanku ay ku hayeen muddada 5-ta sana ah, si uu Xamiid Karzai u noqdo, waxaa u soo baxday sheeko loo dhigay oo ay reer galbeedkuna doonayaan inay Etoobiya bad ku siiyaan, isagana ku qancinayaan dalkan adaa haysanaya maadaamaad usoo halgantay. Haddabaleega isaga waxaa u muuqda kursi iyo inankiisu inuu korneyl noqdo. Reer galbeedkana waxaa u muuqda 130-ka milyan ee kiristanka ee ku nool gudaha Etoobiya inay helaan dekada ay u madax bannaanin iyo bad ay leeyihiin oo aan cidina kula murmin. Waa siyaasadaha la isku dhaafsan yahay ilaa iyo hadda ee ka taagan dalka. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa dadweynow, dadka shacabka reer Somaliland ee daacadda ah, waxaanu isweydiinaynaa dagaalkani wuu bilaabmayaa. Etoobiya, sida uu inoo sheegay Maxamed Kaahin, wax la yidhahda heshiis afgaradoo lala soo galay ma jirto. Waxaa lala soo galay heshiis inay Etoobiya la wareegto mandaqadaas oo dhan, deegaankeeda iyo baddeeda. Suudaan waxay isu diyaarinayaan maanta inay u diyaargaroobaan dagaal aad iyo aad u qadhaadh oo looga soo horjeedo Etoobiya, maadaama oo ay Suudaan u tirinayaan naaquska biyaha ku yimi inay Etoobiya sabab u ahayd, maadaama Etoobiya ay ku howlanayd 30-kii sannadood ugu dambeeyeyba inay caawiso jamhadaha Junuub Suudaan si Junuub Suudaan ay u goodo. Marka ay Junuub Suudaan goodana, isticmaalkii biyaha macaan waxaa ku yimid dal cusub oo u baahan saami uu ku yeesho biyo xidheennada webiga Niil.
Waxaynu la soconnaa Junuub Suudaan inuu la hadhay biyihii webiga Niil ee dabiiciga ah 20%, maadaama loo aqoonsaday dal madax bannaan. Suudaan iyadoo taa ka duulaysa in biyaha adkaaday cakirmay ay Etoobiya mas-uuliyaddeeda koobaad lahayd, inay Etoobiya mas-uuliyaddeeda koobaad lahayd in biyaha waxa weeye dal cusub lagu soo kordhiyo, dalka cusub inuu percentage ku yeesho biyaha maraya waxa weeye webiga Niil. Mar labaadkiina Suudaan waxay ku eedaynaysaa Etoobiya, iyada oo gefka intaa le kula dhacday 62-ka milyan ee Suudaan taasi loo kala jaro, inay markii labaadna Suudaan Etoobiya diyaarisay gaf ka dhana shacbweynaha Suudaan oo ay u diyaarisay inay biyaha baaqigii hadhay ka samaysto biyo xidheen. Waa laba khalad oo waaweyn oo isku xiga: in 62 milyan noloshooda risk la geliyo, biyaha baaqiga wixii u harsanaana ay Etoobiya tahay anaa isticmaalaya, waxaan ka samaysanaya biyo xidheen. Haddana markii ay hubsatay inay muslimiintii tirada badnaa dhulalkoodii soo bahdishay, biyihii ka xidhatay, inay Soomaaliya usoo jeesatay, tiri badahana anaa lahaan jiray, Boqor Mililigiya baa ka shaqayn jiray, Boqor Gadhmaaji iyo Boqor Gandhis baa ka shaqayn jiray, oo baddana anaa qaadanaya. Waa arrin aad iyo aad khatar waa wey. Waar inoo share garee, inoo share garee, inoo share garee, share garee, turtuura, turtuura. Axmed Abi wuxuu joogaa maanta, wuxuu joogaa Jigjiga. Axmed Abi maanta wuxuu joogaa Jigjiga, isu qarin mayno. Waxa uu Jigjiga u joogaa u gaagaatamaya waa saaxiibkiisa ay kiniisadda uga soo duceeyeen, Muuse Biixi. Sida aynu la soconnona, Brito Alcasiisi wuxuu kasoo degayaa garoonka International Aadan Cadde Airport ee Muqdisho kasoo degaya. Ujeedada uu imanayaan waxa weeye waa hordhac ciidamadii Masar oo la keenaya Xamar oo xoojinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee federaalka xoojinaya. Sida aynu la soconnaa, Isaias Afwerki isaguna ciidamadiisa waa diyaarsaday. Isaias Afwerki siyaasadda u taalla waxa weeye haddii Etoobiya ay weerarto Soomaaliya, dhulkeeda iyo biyaheeda iyo sharafkeeda ay meel uga dhacdo, Eritrea inay dagaalkii bilowdo, goobihii hore loogu muransanaa ee Maqale u dhowaa meesha lahaa Baadhmana ay dib u qabsato, dhammaanna dadka Tigrayga ah dhulka ay ku nool yihiin oo dhanna ay ciidamo keensanto, ay Tigraygu ka tirsanaadaan Eritrea oo ay ka madax bannaanaadaan guud ahaanba Oromada. Haddaba waxaynu u baahannahay, Muuse markan ma ducada Oromadu qaadanaya koobadha mise ducada dadkeenu qaadanaya? Waa su-aalaha aynu isweydiinayna u baahanay inaynu isweydiina weye. Dagaal weyn baa soo socda. Dagaalkan weyna soo socda waa dagaal aafayn doona waxa weeye guud ahaanba mandiqada aafayn doona. Waa dagaal loogu talagalay in dhammaanba indhaha muslimka Afrikaanka lagaga jeediyo xaaladda Bariga Dhexe. Xaaladanna waxay noqon doontaa xaalad aad iyo aad ugu cakirnaata dhinaca nolosha iyo dhinaca maciishada. Shalayta waxaynu la soconnaa dalka Yaman hogaamiye kooxeedada Xuutiyiinta ama maamulka Islaamiga ee Xuutiyiintu waxay ku shireen mandiqada layaa Sacda. Arrinta ugu weyn ay kaga wada hadlayeen waxay ahayd dhawaaqa ka soo yeedhaya Etoobiya iyo sida ay ugu soo hamiyadig leedahay inay biyaha Badda Cas cag soo geliyaan. Waxaynu la soconnaa xilligii Cusmaaniyiintii in biyaha Badda Cas mas-uuliyaddoodu ay saarayd reer Farus, reer Farusna ay usoo wakiisheen waxa weeye mamlakadooda aad iyo aadka u qiimaha badan ee Xuutiyiinta. Waxaanu haddaba maanta khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay Camaar Alyaasin oo ku nool magaalada Sacda. Waxaanu noo sheegay in ay is arkeen culumo waxa weeye madax bannaan oo Soomaaliyeed, kalena wada hadleen xaaladda guud ee biyaha Soomaaliya iyo khataraha kusoo socda, ballanna ay ku qaadeen haddii ay ku arkaan markab calanka Etoobiya sita biyaha Badda Cas inay bartilmaameedsan doonaan dhammaan dekedaha ay ku leeyihiin waqooyiga Soomaaliya dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka shurkadda ah, dhammaanba la duqayn doono oo la bartilmaameedsan doono. Inoo share garee walaal. Muuse Biixi waa jaahil aan waxba ogeyn, waa jaahil murakaba, waa ninaan cilmi fiican lahayn. Dadka hay-adaha u shaqeeyay islaanta aadna ayaa waxa weeye af Ingiriisida uga turjuma. Ma aha nin waxa weeye siyaasadda rugcadaa ku ah, waa nin yaqaano oo ku xeel dheer sida qabandida loo boobo iyo jagooyinka agoomaha loo boobo, laakiin waa nin aan aada ugu xeel dheereen falsafada cusub ee adduunku maraya iyo xaaladda diyaargarowga dagaalkii saddexaad oo mar labaad ka qarxa dunida iyo saameyn intee leeg buu ku yeelan doonaa mandaqada Geeska Afrikada Bari dagaalka saddexaad iyo isbeddelka dagaalka marinka Qasa ee hadda soo taraya. Waxaynu u baahannahay inaynu iska wada wargelino dhammaan dadweynaheenu. Waa inaynu u diyaargarownaa inaynu iska qabanno Oromada gudaha. Oromada guduhu waxay noo soo horkacaysaa guuldarro weyn. Waa guuldarradii ay ka geysteen Soomaaliya ka geysteen, waa guuldarradii ay ka geysteen gobolka Sool ka geysteen, waa guuldarradii ay ka geysteen hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ay ka geysteen, waa guuldarradii ay ka geysteen dhalangadiga iyo haybedelka guud ahaanba beelweynta reer Sheekh Isxaaq ay ka geysteen. Haddaba walaalayaal, waxaynu aragnaa.
Marka Etoobiya dhul aynu leenahay la siiyo. Wuxuu yidhi nin baa maahmaahay oo wuxuu yidhi, "Hebelow, bal waxaa eeg." Nin kalea ku yidhi, "Bal waxaa ka sokeeya eeg." Walaalayaal, waxaynu u baahanay caawa, waxaan idinka mahad celinayaa dhammaanba dadka ku xidhan Eastland TV inay waxaweeye diyaar u yihiin inay ogaadaan oo ay update ahaadaan xaaladaha inagu soo cusboonaaday iyo u diyaargarowga laftigeennu inaynu u diyaargarowno inaynan wax saamayna inagu yeelan dhibaatooyinkansa soo tariya soo socda. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan khiyaartayda ku xidhan bartayda internetka ee Eastland TV. Waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa ula socotaan isbeddelka siyaasadeed kusoo cusboonaanaya mandaqadeenna. Mar labaadka waxaan rabaa inaynu gudagallo wararka ugu doorka fiican. Axmed Abi isaga oo sahminaya hogaamiyeyaashiisa u daacadda ah ee dabadhilifyada ah, waxaynu arkaynaa inuu kiniisadii kiniisadda ugu weyneyd waxaweeye macatabkeedii soo qaaday oo uu keenay Jigjiga. Ujeeddada uu u keenay waxay ahayd yoolbaadh. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, shabeelku inta aanu reerka u dhicin ooda wuxuu geliyaa dib. Haddii dibkaasi shabeelku ay ooda u gasho, halkaa uu dibku galay uu madaxa kusoo dhuftaa. Waxaynu ogeen markii uu ku amray Cagjar hadda ka hor inuu Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, shabeelku marka uu doonayo inuu reer u dhaco, dibku dibka. Haddii dibku uu maro ooda, halkaa uu dibku maray buu madaxa kusoo dhuftaa. Waxaanu la socnaa hadda kahor in hadalla loo soo dhiibay bedelaya manhajka waxaweye dadka Soomaalida ee taariikhda leh, oo la yidhi waxaa laga bedelayaa kaaraamardha taariikhda oo waxaa lagu xusayaa dadkii Itoobiyaanka ahaa. Waa qaybtii koowaad ee layna soo geliyey, waa eegista ama cabirka garashada dadka Soomaalida asalkoodu yahay ku nool Etoobiya in la miisaamo oo la baalangareeyo. Mar labaadkii waynu u jeednaayo waxaa dhinac Cagjar lagu khasbay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in la dul keeno saliimkii saliimada ugu weynaa oo la dul dhigo oo la ogaado heer kulbeegga dadka afka Soomaaliga ku hadla ama dhaqanka Soomaaliyeed leh, Islaamka ee dhabta ee ku nool mandaqadan ee xoogga lagu haystaa inay dareensan tahay waxa la wadayo inaanay dareensanayn. Maantana Axmed Abi wuxuu joogaa Jigjiga. Ujeeddadu uu joogaa waxa weeye inuu la shiro dadka uu dullaystay ee uu haysto ee uu yasay ee uu bahdilay ee uu gumeeyey. Heshiiska uu la gelaya uu kala hadlayaana inay tahay inay ahaadaan saldhigga qaybta labaad oo aan ciidanka Somaliland la soo gelinayo mar la soo wadagelina, qaybta koowaad ee ugu muhiimsan la dhiga Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Dabaqoodhiyadii iyo dadkii hore ula shaqayn jiray dhargagii Itoobiyana ay dib ula shaqeeyaan ciidamada oo ay daacad u ahaadaan oo Soomaalida ka ilaaliyaan oo wadaadada usoo gudbaya sheegaan oo reermiigu iska ururiyo oo ariga loo qalo oo ay madaxdoodii yihiin oo ay gaalo kusoo kordha yihiin oo kiniisadahoodii soo dhigtaan, jaliisadoodii iyo dawanadoodii keentaan, wax walba kusoo diyaarsadaan, aanay jubbo ka odhan karin. Ina Cagjar loo saxeexo lacag fankiiyo bajetka loo ogolaado, isaga laftigiisa ciidamada Maraykanka ee marayniska ah ee Etoobiya samaysanayso qayb laga qorto, kuwii dowladda federaalka ee hore booliiska ah ee la kala daadiyey dib loo soo ururiyo, hadda bajet la siiyo. Bajetkan loo furayaana waa bajet laga keenaya Israa'iil iyo Maraykan laga keenaya wey. Haddaan inii sheegaya, gacan ku haynta lacagtan iyo qarash bixintana waxaa wadata dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadkuna ujeedada ay ka leedahay ee ugu muhiimsan ee heshiiskan u gashay waxa weeye, markii ay Imaaraadku ogaadeen in shidaalkoodii dhammaaday, waxay u soo diyaargaroobeen gaas kililka shanaad ku jirta iyo batroolka waqooyi yaalla, labadaa inay isku qaataan, Itoobiyana bad la siiyo. Waa hawl weyn oo inagu socoto weeye, waa arrin weyn oo undercoverkeedu weli aanu soo bixin weeye. Dagaalkan laynagula jiraa waa dagaal qadiimi oo taariikhiya weeye, waa dagaal la doonaya dagaaladii Adwa in lagaga jawaabo, mar labaad dib laynoo celiyo weeye. Bal haddaba waxaanu isweydiinaynaa, madaxweynaha taagta daran ee inankiisa korneylka ka dhigtay, madaxweynaha asxaabta daran ee asaasiqyadu waxaweeye ku xiiran yihiin iyo haweenku ku xiiran yihiin, madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaday, madaxweynaha aan maanta nin reer Sheekh Isxaaq u dirin ku wada fadhiya, Madaxweynaha aan maanta haynin reer Somaliland oo darin ku wada fadhiya, madaxweynaha shacabkiisii magaaladii lagaga soo diri jiray maanta ay u dabamarayaane, waxaweye garaadadii iyo madax dhaqameedadii reer SSC ay maanta martiqaad.